Asxaabta, maanta gaariga ka shidan tahay saa u aragtaan. Maanta qisa idin wadaa. Marka intaan horta bilaabin, asxaabta nagu cusub, fadlan subscribe saara. Markasta waan ilaawaa videoyada markaan soo gelinayo. Maanta waa xasuustay. Marka fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, insha Allah. Qisadan waxay ku socotaa gabadh la yidhahdo Xamdi Maxamuud oo Maraykanka joogta. Qisadeeda markaan daawaday waxaan dareemay waxyaaba fara badan, waayo siba ii taabatay, waayo dee gabadha aan walaalanahay, inanta noogu yar Kiin, waa 16 jir. Marka Xamda markay 16 jir ahayd 2011kii, 10 sano ka hor, maalin iyadoo suuqa u socota, mallka u socota oo asxaabteeda la socota. Qisadan Xamdi cadhaa ku qabanaysaa, waxyaaba badan baad dareemaysaa. Anigu saasaan dareemay. Waxa weeyaan marka maaragtay laga adkaado ama sharciga maaragtay ka adkaado oo kale ama whatever, like frustration baad dareemaysaa. Marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa haddaad maaragtay sheekadan aad YouTuber tahay, aad dhegeysanaysa ama ay kusoo gaadho, fadlan please adna kasii hadal, sii faafiya, waayo gabadhan Xamdi waxa ku dhacay waxa weeyaan waa xaqdarro. Marka waxay u baahan tahay garabkeena haddeen maanta Soomaalina hada waa gabar Soomaaliyeed weeyaan. Ta kale, arrinteedu waa in maaragtay ay meelo fog gaadho oo ay cadaalad u hesho. Marka waa idinka sheekeyn doonaa waxyaabaha ay u baahan tahay. Linkana xagga hoose aan idin dhigayaa meesha aan ka daawaday maarata videogaasi daawataan, inkastoo af Ingiriis yahay, laakiin dee dadka Maraykanka jooga way fahmi doonaan sharciga. Kolley meesha aad degan tahay maarata sharcigiisa waa taqaanaa. Anigu UK baan deganahay, laakiin anyway, sheekada aan maanta idinka sheekeeyo ya ha ilaawina share gareeya videogana si maaragtay dad badan oo si daawadaan, arrinteedana maaragtay meel fog ay gaadho, dadkoodna ay ogaadaan si dee caawimaad u hesho, insha Allah. Marka Xamdi, saa idin sheegay, 16 jir markay ahayd 2011kii mallkay tagtay iyadoo asxaabteeda maarata la socota. Marka gabdho kaloo meesha marayay baa mid unbaa Xamdi kusoo booday oo I don't know, dagaal baa ka dhexeeyay markii hore mise I don't know, wuxuun baa jiray. Meeshii waa laisku qabsaday. Anyway, Xamdi iyo gabadhii kale iyo gabdhii kale isku soo booday. Isla markiiba dee police bay wacdeen Xamdi kooxdeeda iyo de Xamdi. Booliiska intay sugayeen baa gabadhan kale markaa Xamdi kusoo booday baa iyaduna telefoon bay dirtay, laakiin waxay telefoon u dirtay naag booliisa oo marka ay isyaqaanaan oo de si private maarata ay isla shaqeeyaan oo ay iyadu gaar u taqaano. Marka tan kale ee dee telefoonka booliiska naagta wacanaysa, iyadu 911 may garaaceen, laakiin waxay garaacday telefoonka naagtaas, toos ay ula hadashay. Meeshii tii booliiska isla markiiba meeshii timi. Halkii la qaban lahaa tan Xamdi kusoo booday, Xamdi iyo asxaabteeda maanta dee la qabtay baa jeelka la geliyeyba. Nothing, waxba looma sheeginba. Meeshii baa gabadhihii lagu qabtay, waxa la geeyey jeelka la geliyey. Xamdi markaa ma fahansana like why anaaba laigu soo booday. Naagtii markaa booliiska maxay samaysay? Le iyadaa meesha maarata hadalkeeda waxay soo qortaa maarata la dhegeysanayaa. Walaa maxaa leedaha trial, like walaa maxkamad baa la saaray, nothing. Wixii naagtan booliiska ay meesha waraaqda ku qortay unbaa Xamda jeelka loo geliyey. Naagta booliiska been bay sheegtay. Tan naagta booliiska waxay tiri Xamda waxay kusoo booday gabadhan oo ay iyadu dagaalka ay ku bilowday oo ay doonaysay inay maaragtay dee ugaarsato oo ay doonaysay in la dagaalanto, waayo gabadhani anay ii shaqaysaa, so waa jaajuus. Marka gabadhan kale, I don't know, Soomaaliyeed ba ajnabi ba, ma garan karo, laakiin gabadhan kale ee naagtan wacanaysa booliiska ah, naagtan booliiska la shaqaysaa, waa jaajuus bay u tahay. Marka naagtii booliiska meesha waxay ku qortay in Xamda oo ay arrinta ay waxa ku dhex jirto oo ay maaragtay ay kusoo booday. Sababta ay ugu soo booday waxa weeyaan waayaad naagtan ula shaqaynaysaa oo kale ama wax beena ee meesha abuurtay. Xamda iyo gabadhana shaqo iskuma laha. She doesn't know inay naagta booliiska la shaqayso, inay arrimo kale maarata u jaajuusto. Xamda waxaas ma ogaba, waa just innocent weeyaan oo maba fahansana waxa dhacayba. Naagtii wixii markaa meesha ku qortay, tii kale ee naagta maaragtay Xamdi kusoo boogtay baabalayadii baa la ilaalinayaa oo booliiskii macaa maaragtay dee sii daayeen oo iyadii la badbaadinayaaba. Xamdana iyo asxaabteedan jeelkii baa lagu riday. 2 sano bay Xamdi ku jirtay jeelka. Can you imagine, adoon weli waxba samayn? Can you imagine Xamdi markaa iyadoona maxkamad la saarin un waxba la cadaaladan ayna helin baa haddana jeelka la geliyey. 2 sano jeelka ku jirtay oo just jeelka waxaa loo geliyey naagtan booliiska waxaa meesha ku qortay been bay abuurtay. 2 sano markay ku jirtay waxaa lasoo ogaaday dee of course familigeeda maaragtay kama daba hadhaya, soo maha? Familigeeda weliba aan ka naxay oo si maaragtay si gaara, waayo aniga walaal waxaan leeyahay gabadh baa walaalnahay oo Kiina ah la yidhahdo Kiin weeyaan, waa 16 jir weeyaan. Imagine, A levelkeeda hadda bilaabaysaa, iskuulkeedii wax kasta oo nolosheeda dhan bay baabiyeen 2 years. So I was just imagining hadda saan dareemi lahaa Kiin oo hadda nolosheeda dhan inta Been laga abuuro iyadoo waxba sameyn oo jeelka la geliyo, iskuulkeedii maarata ka baaba'o. Oo weliba waxaa kasii daran, waa la yidhi 2 sanay jeelka ku jirtay. Laba waxaa la yidhi laba 23 saacadood bay qolka ku jiri jirtay. She said only one hour, saacad baa lasoo dayn jiray Xamda si ay u maydhato, ay familigeeda ula hadasho. Ta kasii daran, Minnesota waa laga fogeeyo, another state, Tennessee miya, I don't know kalmada, I think yeah, magaalo saas ah ama stateka u malinaya haddaanan khaldanayn baa la geeyey. Weliba familigeeda way kasii fogeeyeen. Ka waran oo meeshaasaa lagu si qof maaragtay 10 qof dilay oo kale oo dad kufsaday, adduunyo baabiyey oo kale baa inantii loola dhaqmay. 2 sano, 16 years old, jeel la geliyey, 2 sano ku jirtay. Only waxay loo ogolaa inay saacad soo baxdo maalintii. Qof kale oo bini aadan ay arki jirtay ma jirto. She was by herself. 23 saacadood bay keligeed qolkaa ku jirtay, familigeena arkin. Taasaa maaragtay carada. Waxay tiri Xamdi, waxay tiri weligay even qofkaan adduunka ugu nacabahay lamaan jeclaadeen inuu soo maro waxaa soo maray, jeelkaan soo maray. Marka maanta Xamdi waxay u baahan tahay cadaalad. Ta kasii daran oo sababta maaragtay dee aan u helay baan anigu YouTube uga videoga uga daawaday wax weeyaan, Xamda markii ay naagtii dee ay maxkamadda istiri geeyay naagtan booliiska ee beenta ka sheegtay ee 2 sano jeelka ku jirtay, waayo 2 sano ka bacdi arano inaan sheegay in kale waa ilaawe. Xamdi 2 sano markii ku jirtay waxaa lasoo ogaaday in ay waxa ay naagtu qorteen oo ay been tahay. Waa la caddeeyey naagtan booliiska inay been ka sheegtay Xamda. Laakiin haddana naagtii booliiska ahayd labadii sano ay Xamdi jeel ku jirtay shaqadeedii baa lasii dalacay, lacagtii loo soo kordhiyey. Marka waxay tiri Xamdi, waxay tiri naagtii maadaama ay meel sare la geeyey oo shaqadeedi maartay kor loo qaaday, sharci bay leeyihiin miya? Waa sharci, waa tuug weeyaan, this corruption. Waxa la yidhi hadda maad meesha ay marayso hadda, meesha ay ka shaqayso hadda, maxkamad lama geyn karo, waayo wax qualified miya something, sorry, kelmadaan isku walwalaaqaya, I don't remember, ma turjumi karo. Laakiin sharci baa jira oo sida maarata madaxweynaha, hadduu madaxweynaha uu markaa dee shaqadii hayo uu madaxweynaha oo kale, maxkamadda lama saari karo ilaa uu madaxweyne ka dego kale. Marka saasoo kale weeyaan iyada tan naagtan booliisyada meesha ay hadda shaqada hayso waxaa la yidhi maxkamad lama geyn karo, waayo waxbaa ilaalinaya oo sharci baa ilaalinaya. Marka sharcigaasna waa iyagu ay samaysteen sayday waxay doonaan intay sameeyaan ay dadka maaragta ay ka dhuuntaan. Marka hadhowto Xamda maxkamadda istirigey naagtan booliiska ah. Xamda waa la diiday waxeedii, waa la soo celiyey. Nothing, like no compensation, wax cadaalad dhan ma haysato. Labadeedii sano ee lasoo baabiiyey maxkamadda waxay ku yidhahdeen, "Sorry, naagtan lama maxkamadda lama geyn karo." Marka maanta Xamdi waxay doonaysaa cadaalad bay doonaysaa in maaragtay dee at least anigu intaan samayn karo hadda waxweeyaan, maadaama aan platform leenahay maaragtay dee sida YouTuber oo kale, waxaan jeclaan lahaa idinkuna inaad video kasii samaysaan arrinteeda gabadhan oo si ay hadalkeedu maaragtay at least dee een ka farxino familiga dhibaatada ay gabadhaas soo martay, si dad kale ugu dhicin, ay dareento inay keligeed ahayn oo kale, waayo dad kale maanta la shaqaynaya. Ta kale waxay u baahan tahay kolley kharash bay u baahan tahay. Haddii maaragtay GoFundMe loo samayn karo page oo kale oo kharashkaas may 10 sano socoto, waa inay xaqeedii maaragtay hesho weeyaan. Sorry, dhibaatadaas leedahay marka gaariga ku dhex duubaysid. Marka anyway, Xamdi waa inay hesho maaragtay xaqeedii loo soo dhiciyo weeyaan. Anigu maanta intaas samayn karaa. Marka idinkuna waxaa samayn kartaan waxa weeyaan videoga waa inaad meel kasta maaragtay sii dhigtaan, share garaysaan. Intaas uma samayn karaa umaynaa. Anigu hadda Ingiriiskan joogaa, that's the only thing I can do so far, but idinkuna maaragtay waa inaad sii share garaysaan si hadalkeeda, arrinteeda meel kasta u gaadho. Dadkana haddee maaragtay dee at least iyadu waxay doonaysaa in sharciga hadda waxa laga la bedelo. Sharciga haddii maaragtay naagtaas ilaalinaya haddii laga bedelo, Xamdi waxay geyn kartaa naagta maxkamadda, kamana hadhayso may 20 sano. Anigu waxaan lahaa Xamdi weligaa ha ka hadhin. I hope maaragtay inaad cadaalad heli doonto insha Allah. Way adag tahay wallahi. You're very very strong girl, masha Allah. Intaa qurux badan weeyaan hadda maanta oo maaragtay dee dad baaba iyaga oo si kala kasoo baxa, laakiin she's very strong, masha Allah. I'm sure waxay haysatay family maaragtay dee garab taagan oo niyadda u dhisayey. Marka taasina maaragtay wax weeyaan you blessed, masha Allah, like family maaragtay haddaad niyadda ku dhisay hadda inta aad adoo weliba og inaad waxba samayn, Ilahna kulli way isku xidhay. Marka waxaan ku leeyahay wallahi you're very very strong, masha Allah. Yaanan hadalkas idinku sii dheeraynaya, halkaasaan video ku dhamaynaya asxaabta. Linkan xagga hoose ayaan idiin dhigayaa sheekada Xamda. Marka waxaan leeyahay haylaawina sii share garay videoga iyo dee arrinteedaba insha Allah. Marka waxaan leeyahay asxaabta kulan dambe, saa nabadgelyo. Asalaamu calaykum.